Tartankani lagu dooranayay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Admas ee kambaskeeda Hargeysa ayaa ka qabsoontay xarunta kambaska Hargeysa ee jaamacadda Admas. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jaamacadda Admas kambaskeeda Hargeysa, Ixsaan Cumar oo Ismaaciil, iyo gudoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka jaamacaddaasi Admas kambaskeeda Hargeysa, Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, iyo arday kale oo aad u tiro badan oo diyaar u ahaa inay u codeeyaan ciddii madeli lahayd, isla mar ahaantaasina ay ku soo doortaan nidaamka dimuqraadiyadda ah ee loo yaqaano hal arday iyo hal cod. Waxaana tartankani ku tartamayey sagaal arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda Admas. Gabagabadiina waxaa ku guulaystay oo guddoomiye loo doortay.
Waxaa isaguna guddoomiyaha ardayda jaamacadda ku guulaystay, weli baan sheegin, waa Maxamuud Maxamed Jawaase oo ku guulaystay 20 cod. Axmed Faarax Ibraahim oo 15 ku helay ayaa isagu ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka.
Doorashada kadib waxaa madashani ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Admas kambaskeeda Hargeysa, Ixsaan Cumar Ismaaciil, iyo guddoomiye ku-xigeenka Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, waxaanay ardayda uga mahad celiyeen sidii quruxda badnayd ee ay ugu codeeyeen ciddii matali lahayd ugana qaybgeli lahayd shirarka ay maamulku yeelanayaan.
Admas University waxa ay sanadkan qabanqaabisay in ardaydii cid matasha marka inta badan go'aanada iyo shirarka jaamacaddu gelayso lagala tashado oo ardayda si dhab ah u matelaya.
Booska student councilka u noqonaya madaxweynaha jaamacaadka dunida oo dhani waa waxay leeyihiin, waana boos muhiim runtii u ah. Wuxuu door weyn ka qaataa horumarka ardayda, wuxuu door weyn ka qaataa horumarka jaamacadda, wuxuu door weyn ka qaataa isku soo dhoweynta ardayda iyo macallimiinta, isu soo dhoweynta macallimiinta iyo, maxaanku idhaa, ardayda iyo maamulka jaamacadda. Qaabka ay inoogu dhacaysay doorashadu goobjoog baad u haydeen, qaab very transparent buu ahaa.